Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonno barnaamijkanna waxaa ka mid noqonaya beesha Murursade oo soo bandhigtay cudud ciidan iyo hub xoogan. Isqabqabsiga ka dhex bilowday beeshaasi, maxaa ka jira in uu fashiliyey qorshihii ka qayb qaadashada xoreynta degmada Ceelbuur ee reerkaasi? Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrimaha daaran iyo dagaal hoosaadka dhex qarxay Jacfar iyo Nabadoon Xaad. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik waxa uu gudaha u galay deegaanka Wabxo oo Ceelbuur Shabaabku ay ka difaacayeen. Waxa uu jiray difaacyadii ugu adkaa ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay ka baxeen Ceelbuur iyo Galhareeri, cabsi soo wajahay. Wararkii ugu dambeeyey oo xoga sir ah wata ayaan kuu soo gudbinayaa, daawade. Wasiir Khadiijo Diiriye waxa ay ku biirtay halganka dalka looga xoreynayo Shabaab, iyada oo qaaday tallaabo cajiib ah oo haweenku aysan ku dhiiran. Kenya waxaa ku xiran xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Sababta? Xog arrimaha la xiriirta ayaad barnaamijkan ku daawan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Like-tuna waa inoo muhiim, daawadeen. Waxaa shalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu soo bandhigay ciidamo badan oo wata gaadiid dagaal, kuwa oo ka qayb qaadanaya howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo hadda gacanta ay ku hayaan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ayaa ciidankan kasoo jeeda beesha Murursade shalay ka sagootiyey degmada Dayniile oo loogu sameeyey qado, islamarkaana lagu ambabixinayay. Mas-uuliyiin dhowr ah oo kala duwan ayaa ciidamada la dardaarmay oo halkaa kula hadlay. Ciidamadan iyo hubka ay wataan ayaa qeyb ka noqonaya howlgalka dowladda Soomaaliya ay hormuudka u tahay ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaana hoostaga. Xildhibaanadii ku sugnaa goobta ciidanka laga sagootiyey ayaa sheegay in ciidankan ay ku biirayaan ciidamo kale oo horey loogu geeyey furmaha hore ee dagaalka, kuwa oo hadda ku sugan islamarkaana qeyb ka qaadanayo gulufka dagaal ee Shabaab lagu sii eryanayo. Waxa ay xuseen ciidankan hubka in ay u qaateen sidii ay dadkooda uga xoreyn lahaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haysa. Waxay xildhibaanadu u sheegeen ciidamadan in dhimasho ay imaanayso, dhaawac u imaanayo, rafaad kale la arkayo, sidaas awgeedna looga baahan yahay inay muujiyaan karti, ad adeeg iyo dulqaad si ay uga gudbaan caqabadahaasi. Beesha Murursade ciidankan ay kusoo bandhigtay degmada Daynile hadalhayn xoogan ayuu dhaliyey, waxaana halkaa ka hadlay xildhibaan Jacfar oo eed culus u jeediyey odayaal dhaqameed uu horboodayo Maxamed Xasan Xaad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo sheegay in aanu dib ugu laaban doonin Muqdisho ilaa uu ka xureeyo Ceelbuur. Xildhibaanka oo naqdiyey warka nabadoonka ayaa sheegay ama yidhi in guri islaameed aad kasoo hanjabto waxa ay ka dhigan tahay in markaasi aadna tegi karin furmaha dagaalka oo hawshaadu ay tahay igu sawir. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay qofka dagaalka daacadda ay ka tahay in uu tago furmaha hore ee dagaalka oo dagaalka uu ka qayb qaato sidii nabadoonkii beesha Xawaadle Hagar. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku sheegay in waddo kale oo in Muqdisho ay yimaadaan oo ay abaabulkan ka qayb qaataan iyana ay u furan tahay, balse wixii kasoo harahay ay tahay wax markaasi igu sawir ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isaga gadayo. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliya oo garab ah iyo kuwa deegaanka ayaa bilaabaya howlgar dhowr jiho ah oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudugga. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo kuwa ATMIS Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Soomaaliya ka soconaya waxay cagta mariyeen difaacyadii ugu cuslaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abidaalib, ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey tuulooyinka Ceel Gorof, Ceel Boore, Geedi Koror oo u dhexeeya xadka Hiiraan iyo Galgaduud ay wadaagaan. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 26aad Cali bin Abudaalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay isku furaan waddada xidhiidhisa Maxaas iyo Wabxo, waxayna waddooyinka qaar ka saareen tiro miinooyin ah oo ay Al-Shabaab ku duugeen waddooyinka mara deegaanada u dhexeeya Wabxo iyo Maxaas oo ay islahaayeen ka difaaca degmada Ceelbuur. Saraakiisha howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa guud ahaan ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu wajahayaa dagaal dhowr jiho ah oo ka dhan ah, islamarkaana yoolku yahay in looga saaro. Waxay Shabaabku isaga baxeen Ceelbuur iyo Galhareeri oo kolkii hore la filayay ama ay qorshahoodu ahaa in ay ku dagaalamaan. Dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in ay arkeen Shabaabkii ugu badnaa oo kasii baxaya magaalooyinkaas, islamarkaana beegsanaya dhulka hawdka ah, maadaama ay ka baqanayaan duqeymaha diyaaradaha. Qaarkood ayaa isku dayay in ay ka baxsadaan goobaha ay ku sugan yihiin oo markaasi ciidamada dowladdu ay kusoo wajahan yihiin, balse waxaa lasoo warinayaa in aysan haysan dariiq ay ku baxsadaan iyaga oo wada socdo, balse ay yaqaanaan cilmi ah in dadka isku dhex milaan oo ay ku dhex noolaadaan. Taasna ciidamadu waa ay ka feejigan yihiin haatan. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah ama wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ah ayaa waxa ay haweenka Soomaaliyeed u bilowday guluf xooggan oo ah in ciidamada la garab istaago. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay garab taagan yihiin ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka, ayay tiri Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda gulufkan qeyb ka qaadanaysa. Ugu dambeynna daawade, wararka naga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Isniintii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu xiray xabsiga magaalada Mandheera. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa lagu soo waramaya in habeenkii labaad uu u xiran yahay ama ku xiran yahay saldhigga Mandheera. Wararku waxaa intaa ku darayaan in xildhibaanka la xiray laga soo qabtay kontarool laga raaco basaska ee magaalada, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Gurxan ayaa loo haystay inuu isticmaalayay kaarka aqoonsiga Kenya oo la sheegay inuu ku qaatay si abuur ah, sida uu baahiyey website-ka lagu magacaabo The Standard oo leh warqadda dacwadda. Sidoo kale waxaa waaxda dambi baarista ee Kenya Mucharo oo la hadlay arrinta ama ka hadla sheegay in xildhibaanka ay shaaca ka qaadeen inuu si qaldan kusoo galay dalkaasi. Dhanka kale, xubno ka tirsan maamulka degmada Beledxaawo oo xuduudda ku taala ayaa ka hadlay in xildhibaanka ay dalbadeen in la sii daayo, islamarkaana dowladda Kenya waxyaabaha ay sameysay ay yihiin wax aan laga aqbalaynin oo gef ah oo ay tahay in laga dhiidhiyo. Si kastaba, Jubbaland ayaa xiriir wanaagsan la leh Kenya maadaama ay xuduud leeyihiin, sidoo kalena waxay iska kaashadaan arrimaha amniga sida dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Daawade, like-tu muhiim ayay noo tahay ee hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, aragtida qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Amaana Allah.